Saraakiil ka socota hay'adda IRC oo ay hogaaminayeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa kormeeray qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo qaarkood ay soo buuxdhaafiyeen qoysas naftooda kala soo cararay kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo qoysas ku xelo beelay abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Mas'uuliyiintan ayaa intii ay kormeerkooda ku guda jireen warbixinno la xiriira noloshooda ka dhageystay xubno ka mid ah qoysaska barakacayaasha, kuwaas oo ay ka muuqdeen daruufo adag oo dhanka nolosha. Kormeerka kadib ayaa saraakiishii ka socotay hay'adda IRC iyo mas'uuliyiinta degmadu waxa ay kulan wadatashi ah kula qaateen xarunta maamulka gobolka Mudug gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari. Kulankan uu shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka ayaa looga hadlay sidii gurmad degdeg ah loogu fidin lahaa qoysaska la daalaadhacaya dhibaatooyinka nolosha ee ku nool guud ahaan gobolka. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerka iyo baahiyada haysta qoysaska ku nool xeryaha barakacyaasha ay kormeereen.
Warbixin doonaa haddii lahaydno kormeer aanu galabtay ku booqannay barakacyaasha degan duleedka magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo dhowaan meelahan magaalada Gaalkacyo deegaan soo deegaansaday goobo ka mid ah. Barakacyaashan waxay ahaayeen barakacyaal xaaladihii abaaraha iyo xaaladihii dagaalada argagixisada. Waxaanu maanta ay booqasho ku tegey wafdi ka socda hay'adda IRC oo hogaaminahayo madaxa ugu sarreeya hay'adda IRC Soomaaliya. Runtii waxay ahayd sarfayn aad u qurxoon oo loogu kuurgelahayay xaaladaha adag ee dadka barakacayaasha haysta, xoolahoodii ka soo barakacay ama abaaruhu ka soo dhammeeyeen. Waxaanu odhan karnaa haddii Ilahay idmo waxaa laga soo aruuriyey xog dhammaystiran oo ay ka soo aruuriyeen wafdiga ka socda hay'adda IRC. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilahay idmo inay ka soo jawaabaan oo dadkaas maanta aanu ku booqannay hoygoodii oo aan leenahay waa dad aad iyo aad u ildaran oo xaalado adag hayso. Ilaahay baa ka saari kara oo maantay waxaan isleenahay dee xilli roobaadkaana roob ku filan ma aysan helin. Insha Allah waxaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo in jawaab deg dega laga bixiyo oo ay noqdaan mid ku filan haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyn waxa ugu baaqahayaa hay'adaha gobolka Mudug jooga in ay xaaladaas adag ee ka jirta gobolka Mudug ay qiimeeyaan lana socdaan dadka soo deegaansanaya magaalada Gaalkacyo xaaladaha adag ay haystaan. Kaabanka hore barakacayaasha ahaa, Ilaahay baa dadka ummaddan irsi ku filan u haya. Xaalad adag bay iyaga laftigoodu iskala noolaayeen, haddana ay ku nool yihiin. Ayaguna waxay u baahan yihiin kaalmay u baahan yihiin. Waxay un keliya ka roon yihiin waa deegaankay la qabsadeen maaha.
Kormeerkan ayaa ku soo beegmayay xilli maamulka gobolka iyo ka degmada Gaalkacyaba ay muddooyinkii u dambeeyey wadeen dadaallo loogu gurmanaya dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo qoysaska ku soo barakacaya deegaanada gobolka Mudug, kuwaasi oo isugu jira qoysas ay abaaruhu xoola beeliyeen iyo kuwo ay dhibaateeyeen kooxda naflacaariga argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu soo qulqulaya magaalooyinka gobolka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.